Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenkii iyo dhallinyarada ku dhaqan degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, taasoo taageero ballaadhan ugu muujinayeen musharaxadda golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Sucaad Ibraahim Cabdi. Munaasabadan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay taageerayaal kala duwan. Inta ay socotay munaasabadaasina halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii, haweenkii iyo dhallinyaradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Xafladeenan caawa waxay daarantay waa xaflad labada degmo ee Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun ay taageero ugu muujinayaan Sucaad Ibraahim Cabdi. Labadaa degmo ayaa caawa halkan Sucaad Ibraahim Cabdi taageerada ugu muujinaya.
Inaad xaqa hooyada guddaan. Maanta hooyo keliya ayaa idin soo martiday. Sucaad Ibraahim Cabdi ayaa dhallinyarada soo martiday iyo siiba haweenweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan. Waxaan u sheegayaa in marka la doonayo laga hadlayo doorka haweenka ay siyaasadda ku yeelanayaan, in la yidhaaho haweenku iyagaan is ogolayn, iyagaan is yasaya, iyagaan isu codaynayn.
Sidaa la sheegay, dee qoys magacle bay ka soo jeedaa, qof iyaduna magacle weeye, qof isku filayd weeye oo la og yahay. Dadka uu u baahan yahay golaha iyo la xisaabtanka laga rabo baarlamaanka iyo tayada laga rabaabay ka mid tahay.
Odhan maayo dumarka inay codka ugu weyn hayaanoy tiirka ragga yihiin ay dhaleen iyo ubadkay dhaleen oy codka u badan bixiyaan, taas iyada waa waxaan shay hadda ka saarnayn. Laakiin markaynu ka guurno, aynu ka tagnaa, way fog tahay. Allahayna gaadhsiiyo. Ma Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inantaa macbuudka ah oon baryaya oon Ilaahay baa bixiyo u weydiinaya oon ugu ducaynayaa, Ilaahw inantaa naga farxiyo soo saar, adigaa awoodda leh.
Marka hore waxaan si guud ugu dirayaa fariin haweenweynaha Somaliland oo aan leeyahay: mar walba waxaad tidhaahdaan waa nala cadaadiyey, dhinac baa naloo riday, waxba nalooma ogola. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, weliba idiin sheegayaa, hablaheennaa sharaxan inaad si guud marka hore usoo wada saartaan. Si gaarana waxaan ugula dardaarmayaa haweenka xisbiga Wadani.
Caawa taariikh baa taagantiin. Sucaad waxa weeye inantii u horreysay ee dadkii waxaan isku dooran jiray qabiila, soo ma aha? Soo ma aha? Ee qabiiladoodii ay raacday ay ku yidhaaheen waxaanu doorana halkii inaanu ka dooran lahayn inantaasaanu dooranana. Waa taariikh, taariikh baynu taaganahay. Taariikhda ma taageernaa? Taariikhda ma taageernaa?
Dhankadeedana halkaasi waxaa ka hadashay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Sucaad Ibraahim Cabdi, oo ku boorisay taageerayaashani inay codka la garab istaagaan.
Weeyaan dee Sucaad waa musharaxad, idinkuna taageerayaashii baa tiin. Waxaynu halkan isugu nimid waxa weeyaan inaan dee taageerada cududda ee Sucaad ku haysata xaafadda Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, degmada Macalin Haaruun, inaynu caawa soo bandhigno oo taasoo dhaba aynu xisbiga u caddayno, aynu nidhaahno taageerada Sucaad waa taa. Waxaana ina sheegaya maalinta sanduuqayna sheegi doona.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Anigu waxaan bartay doorashadii ugu horreysay dalka laga qabto 2002-dii. Intii ay musharaxadda ka horreysay inaan soo sharaxinna, dhammaan doorashooyinkii Somaliland laga qabtay way ka shaqaynaysay oo gacan bay siinaysay doorashooyinkaas. Marka waxaan isleeyahay xaq bay u leedahay, maadaama 20 sano ay doorashooyinkaa Somaliland taageeraysay, dee in la doortaabay xaq u leedahay iyaduna.
Cismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.